Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha caawana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbaday in dib loo dhigo bixitaanka 3000 oo askari oo ka mid ah ATMIS. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ku yeeshay kulan Dhuusamareeb kana hadlay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo sheegay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Galmudug. Dowladda Maraykanka oo $5 milyan duldhigtay mid ka mid ah saraakiisha sare ee kooxda Al-Shabaab. Debley hubaysan oo galabta degmada Cabdicasiis ku dishay sarkaal ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay dagaal khasaare dhaliyay oo ciidankeeda iyo Shabaab ku dhex maray gobolka Bakool.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen oo soo saara ayaa faahfaahinaya.
Mahadsaned Axmed Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka dalbaday in dib loo dhigo 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada ATMIS, kuwaasi oo la sheegay inay ka baxayaan guud ahaanba dalka. Wariyeene Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Warqad si deg dega loogu qoray Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in ama uu ku ogeysiiyey guddoomiyaha Midowga Afrika in dib loo dhigo 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS, kuwaasoo ka baxaya Soomaaliya. 19-kii bishan ayaa la diray warqadda madaxweynuhu uu ku codsanayo in dib loo dhigo bixitaanka 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, kuwaasoo bixi lahaa dabayaaqada bishan Sebteembar. Waxaana ugu daran baa layidhi ciidamadaasi kuwo ku sugan Villa Soomaaliya iyo xarunta Golaha Shacabka oo sugaya amniga xarumahaasi. Waxaana qorshuhu ahaa inay AMISOM ay ka guurto meelahaasi maalintii Isniinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu warqadiisa uu ku sheegay in howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab uusan u soconin sidii loo qorsheeyey, islamarkaana uu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo qorshe cusub. Hadda waxaa jawaab laga sugayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay haatan ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka golaha ku metelaya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in wadamadaasi uu taageero uga raadin doono warqadda uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada ugu weyn ayaase la sheegay inay tahay dowladaha reer galbeedka oo qaarkood doonaya inaanay dhaqaalo dambe aysan ku bixin ATMIS, islamarkaana militariga Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka Soomaaliya.
Mahadsaned Axmed Saciid. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb inooga soo warmay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xaashi Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb kula kulmay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo xubno xildhibaano ah oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo bilihii ugu dambeeyey uu ka socday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Kulanka ayaa yimaaday kadib markii labada guddoomiye ee xildhibaanada la socday ee booqasho maanta kusoo gaareen magaalada Dhuusamareeb oo uu labadii bilood ee ugu dambeeyey uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka ka hadlay ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya warbixin ka siiyey guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana uu tilmaamay in dhowaan guulo waaweyn laga gaari doono kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka ah Galmudugba ay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga saaro gobolada dhexe oo haatan ay ka joogaan meelo kooban. Dhinacooda labada guddoomiyaha ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey doorka hogaamineed ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama waqtigiisu uu geliyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal cadow oo caqabad ku ah jiritaanka, islamarkaanina ay tahay in la cirib tiro. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa haatan waxaa ka socda gulufkii ugu xoogganaa ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Mas-uuliyiinta maanta soo gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo wata 20 gaadiidka kuwa dagaalka ah, kaasi oo safar dhulka uga soo amabaxay magaalada Maxaas kuna soo gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku sugan mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana ah ay dhammaantood u yimaadeen gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa markii ugu horreysa ka hadlay khilaafka isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u dhexeeya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa tilmaamay in khilaafka isaga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ka dhexeeyey la xaliyey, isla markaana hadda wixii ka dambeeya laga wada shaqeyn doono horumarka Galmudug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Arrintaa yartaa ee soo baxday waa laga gudbay. Sidaad og tahay, Galmudug 3 sano iyo bar bay hadda dhisan tahay oo waa khilaafkii koowaad ee banaanka usoo baxa. Iyadaasna waa laga wada hadlay, waana laga gudbay. Mudaxileedka Galmudug waa cad yahay, dastuurkana waa ku cad yahay. Heshiisyadii madasha wadatashiga ay ku gaareen magaalada Muqdishona waa ku cad yahay. Marka waa dhammaadka 2024-ka weeye mudaxileedka Galmudug ee rasmiga ah. Dastuurka Galmudugna wuxuuba dhigayaa in Febraayo 2025-ka uu yahay mudaxileedka dhammaadkiisa. Marka wakti fiican oon waddankana wax ugu qaban karno, waddankana ku xoreyn karna ayaa noo dhiman oo sanad iyo wax la jira. Arrintaas ma raba halkan inaan ku faahfaahiyo, laakiin hawshaa yar ee timid waa laga gudbay. Galmudugna shaqadeedii way sii wadanaysaa, horumarinta lahayd, xoreynta lahayd, wadajir iyo midnimo ayaana looga gudbaya ilaa iyo adduunyada. Maantay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa soo gaaray wafdi ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo wafdi ay hogaaminayeen oo xildhibaano iyo senataro iskugu jira. Waxaan kusoo dhoweynay garoonka caasimadda. Waxaanu keennay madaxtooyada Galmudug, halkaasoo ay kulamo gooni gooni ah kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanu ka warqabno safarka mas-uuliyiintaas soo booqday.
Dhowaan ayayd markii khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii madaxweyne ku-xigeenku uu shaqo joojin ku sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha maamulkaasi, halka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kasoo horjeestay shaqo joojinta madaxweyne ku-xigeenka.
Dowladda Maraykanka ayaa 5 milyan oo doolarka Maraykanka duldhigtay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa duldhigtay lacag 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsan farsamada qaraxyada. Sidoo kale sargaalkan ayaa madax ka ah qaybta warfaafinta ee Alkataib oo ku hadasha afka Al-Shabaab, waxaana loo yaqaanaa Injineer Isma ama Dhegacadde. Sidoo kale sargaalkan ayaa la sheegay inuu wax kusoo bartay dalka Suudaan. Sargaalkan ayaa horey ugu badbaaday weerar ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay ku qaadeen sanadkii 2020-ka deegaanka Gandarshe oo u dhow xeebta Jasiira. Howlgalkaasi oo aan lagu guulaysan waxaase ku dhintay sargaal Maraykan ah oo dhaawac ahaan u geeriyooday maalmo un kadib, sida ay wararka sheegayaan. Cabdulaahi Cusmaan Dhigacadde oo horey qaybta farsamada ugu soo shaqeeyay xafiiska telefishinka Aljaziira ee Muqdisho sanadkii 2005-tii ilaa 2009-kii, hadda waxauu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Maraykanka ay madaxiisa duldhigtay lacag dhan 5 milyan oo doolarka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxay kordhinaysay lacagaha ay duldhigayso saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab iyo xanibaada dhaqaale ay kusoo rogayso kooxdaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa weerar culus lagu qaaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya gacanteeda soo galay deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya waxay ka caawisaa dhanka tababarada ciidanka iyo sidoo kale hubka, waxaana mararka qaar dowladda Maraykanka duqeymo ay ka fulisaa saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, kuwaasi oo lagu bartilmaameysado saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in dabley hubeysan ay ku dileen taliyihii saldhigyada Kaaraan iyo Holwadaag oo horey usoo qabtay xilalkaasi, waxaana la sheegay in lagu dilay gurigiisa iridiisa, sida ay dadka goobjoogayaasha ay sheegeen. Dableydii dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee markaasi ka sameeyey halkaasi baaritaano la xiriira dilka ka dhacay degmada Cabdicasiis oo lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliya. Weli wax wara kama soo bixin taliska booliiska oo ku aadan dilka degmada Cabdicasiis loogu geystay mid ka mid ah saraakiisha booliiska. Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay dagaal khasaare dhaliyey oo ciidankeedii maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Bakool. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa iska fogeysay muuqaal ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ay ku sheegteen inay weerar ku qaadeen kolonyo Itoobiyaan ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya, ayna ku dileen ilaa 167 askari. Ciidamada Itoobiya ayaa war qoraal ah ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay gebi ahaanba fashiiliyeen iskuday weerar ahaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa 450 dagaalame, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Itoobiya. Fayiise Ayeele oo ah taliyaha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sidoo kale waddada uga tageen saddex gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaas oo ciidamadoodu ay burburiyeen. Ma uusan sheegin wax khasaaraha oo ka soo gaaray weerarkan Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Waa dhif iyo naadir in ciidamada Itoobiya ay ka jawaabaan weerarada ka dhaca gudaha Soomaaliya, halkaas oo ciidamadoodu ay ku taageerayeen dowladda Soomaaliya oo isku dayeysa inay cirib tirto kooxdan xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in iska hor imaad uu ka dhacay meel u dhow magaalada Rabdhuure ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaa oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta xadka Itoobiya. Rabdhuure dagaalka ka dhacay ayaa socday saacado badan, balse dadka deegaanka ma aysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi uu sababay.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Saddex badmaax oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa ku dhintay, afar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii markab ay la socdeen uu qaaday daadka ama hirka xeebta magaalada Cape Town ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in diyaarad helikobter ah ay gargaar u fidisay dad kale oo ku go'doomay markabka. Dhammaan toddoba xubnood oo saarnaa markabka ayaa lasoo saaray, laakiin waxaa naxdin leh in ay dhinteen saddex, halka afar kalena ay dhaawac yihiin, oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka badda ee Koonfur Afrika. Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan waxaa sababay dhacdadaasi. Warkii oo dacaawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naginta.